Saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production, faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo Al-Shabaab galabta lagu wajahay deegaanka Gorof. Qaybaha dambe ee muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa beesha Abakar Murusade ee degan deegaanka Dac oo hubkoodii la soo baxay, Al-Shabaabna u qabatay 24 saac inay isaga baxaan deegaanka Dac. Haddii ay ka bixi waayaan in la qaqaban doono ama la dhibaatayn doono, la dili doono. Abakar waxay isla qaateen beesha Dac degan ilaa Ceelbuur, waddadaas dheer, in Shabaab isaga baxaan Ceelbuur. Xog faahfaahsan ayaan kaga hayaa muuqaalkan, dhammayso, qaybaha dambe ayaan kugula wadaagi. Ciidamadu halkay ku sugan yihiin beesha Murusade, ciidamo kaloo beesha Ceer ka socdo oo gaara agagaarka Wabxo, caawana isweer ka hayo deegaanada u dhow degmada Wabxo. Sidoo kale howlgallo miina baaris oo culus ayaa socto. Halkay kala joogaan maxaabiistii Al-Shabaab ee lagu qabtay maantay deegaanka Ceelqooxle? Halkay la geeyey? Muran ka dhashay in la dilo xaniiyahooda la geeyo iyo in nolosha lagu wado Beledweyne la geeyo ayaa idinla wadaagaya. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garey si ummadda Soomaaliyeed u gaarto xaqiiqda rasmiga ah ee wixii maanta dhacay. Aynu ku bilaabnay ciidamadii xildhibaan Jacfar hogaaminayey ayaa galabta dagaal culus galay, sida horeyba idinla wadaagay. Dagaalkaas way ku jabiyeen kooxdii argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab waa laga saaray cirifka cirif Wabxo. Caawa wixii agaboo ka yaala ayay ka gurteen la dhahay deegaan u dhow duleedka Wabxo oo ay isku aruursanayeen, laakiin waxaa la sheegay inay halkaas isaga baxeen. Ciidamada Wabxo way galeen, laakiin afaafka horey taagan yihiin, sida masaajid Caligaduud bay ciidamada u kor deganaayeen. Ciidamada halkaasay caawa ka ilaashanayaan, madaafiicay ku garaaceen goobo la cayimay inay ku sugan yihiin argagixisada, halkaas ayay ka duqeeyeen. Sidoo kale ciidamadu dhowr jiha ayay ku galeen. Ciidamo beesha Ceer ka socdaa galay dhankaasi Warxoolo, halkaas iyagoo ku dhowaaday difaacyadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Wabxo, oo haatan aan idinla hadlayo la sheegayo inay isaga baxeen deegaanada yaryaraha ay ku sugnaayeen aaggaasi. Sidoo kale ciidamo kale ayaa lasoo warinayaa ka socda beesha Xawaadle inay xoojinayaan ciidamada beesha Murusade ee Jacfar hogaaminayo ee ku sugan agagaarka Wabxo ama iridda afaafka hore laga galo Wabxo. Habeennimada subaxii markuu waagu baryo, ciidamada beesha Murusade oo hogaaminayaan walaalahood beelaha Ceyr iyo Xawaadle ee ciidamada federaalka inay gudaha u geli doonaan deegaanka ama degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Wabxo arrinteedii halkaas ayay ku dambeysay. Madaafiica caawa la isweydaarsaday, halka Al-Shabaabkii la sheegay inay ka goranayaan waxyaabihii agabahoo ka yaalay goobtaas. Dhankan iyo Hiiraan, Hiiraan caawa galabta waxaa lagu qabtay koox ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaabkaas oo dhallinyaro aad u yaryar ahaa, gadaasheedana ka muuqdo. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagay daqiiqado ka hor ayaa la iisoo diray sawirkan. Al-Shabaabka ka muuqda halkan waxay ahaayeen niman dhibaataysan oo duruufaysan, kuwii lugaha laga xirxiri jiray oo aad uga caraysan tacadiga ay Shabaabka kula kacayaan. Dhallinyaradaas way isaga soo huleeleen halkaas, ayagoo meel dhexe maraya jiq ah oo dhunsan ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii Macawisley ee baadigoobka ugu jiray xaniinyo iyo madax Shabaab inay qaataan si ay lacago badan ugu helaan. Maxaa yeele waa la lacageeyey, suuq saylad lagu iibiyey Shabaabka ayaa Maxaas laga furay iyo Beledweyne. Qof walba duurkuu ku jiraa oo Macawisley heer Hiiraan ah, duurkaasuu ka baadigoobaa qof Shabaab oo soo gudbay, qof Shabaab oo soo dhumay, qof Shabaab oo dhuumaalaysanayo, qof Shabaab oo miino dhigaayo ay raadinayaan. Marka ciidamada waxaa u suurta gashay inay qabtaan ilaa iyo lix ayaa sawirka ka muuqato, haddii ayba ka badnayn. Waa la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada Macawisley iyo ciidamada dowladda federaalka waxay isku khilaafeen in la geeyo raggan Beledweyne si dhaqan celin loogu sameeyo. Ciidamada Macawisleyna waxay dhaheen, war nimaya waa soo shaqo tagnay, waxaan raadinaynaa xaniya Shabaab, macquul ma aha nimankaan ha la sii daayo oo ha la wado xabsi Beledweyne ku yaal ha lagu xiro, nama anfacaysee, nimankaan aan dilno, madaxa ama xaniyaha aan kala baxno. Ilaa Shabaab waaye, diyadiisa la isku raacan maayo, waa khawaarij diin aanan haysan ee aan qabanno oo aan dilno. Muran dheer ayaa ka dhashay arrintaas ilaa ay xilli isla gaarto in la waco hogaamiyaha guud ee dagaalkan, Cali Jeyte Cismaan, isagoo amar ku bixiyey in nolosha lagu soo wado ragga Macawisleyna ay heli doonaan qof walba lacagtii uu gooyo. Maxaa yeelay asoo nool haddii la geeyo iyo asoo madaxa laga jara la geeyo waa same thing. Qofkan Shabaabka ah noloshuu awalba ku dhintay, horuu u dhintay, maba noola. Marka saasaa loogu laabqabojiyey ciidamada Macawisley.
Waxaa loo dhaadhicinayaa xabsiga Beledweyne, halkaas oo looga gudbin doono Xamar. Shabaabka haddii la qabto oo la sii daayo way soo badanayaan, dhibaatayna biri ku tahay geesiyada dagaalamaya Macawisley. Nimankan Macawisley oo deegaanka ah ha la xushmeeyo. Shabaab la dil la isku raacan maaye, nimanka ha la dilo. Anigu taasa soo jeedinaya, maxaa yeelay bini aadinimo ayagaba ma yaqaanaan, ayagaba naxariis ma laha. Hadday ku qabtaan bini aadinimadii iyo xayada iyo nolosha iyo waxoo dhana Alle ka qaaday, waa dulli, dulli wey dulli. Nimanka noocaasa haddii la fiirsado ama la daayo waxba soo kordhin mayso. Marka ciidamada Macawisley ha la xushmeeyaan leeyahay, iyadoo sharciga iyo la eegayo. Haddana nimankan ayaga xeerka jebiyey, dagaalka xeerka sharcigay jebiyeen. Waa kuwaasaa yaryariiskaas weeye, waa lasoo siray, way soo raaceen Shabaab. Maantay khiyaar ay ku laabtaan ma haysan, way cararayeenoo baxsaday ahaayeen. Marba waxaa lagu leeyahay, mar waxaa leeyahay sahanay ahaayeen, laakiin waa kuwaasaa isku xirxiran sidii aragi. Ciidamada Macawisley oo sharfan oo deegaankooda joogo ayay gacanta u galeen. Waxaan lagu wareejiyey Cali Jeyte Cismaan oo Xamar joogo ayaa amray in dowladda qaybta toddobaad lagu wareejiyo, kadibna loo dhaadhiciyo dhankaasi Beledweyne lagu xiro. Xamaraan loo gudbin doonaa si dhaqa celin loogu sameeyo, maadaama xukun sharciga uusan qaban karin ee yaryar yihiin, lasoo siro, lasoo qalday. Shabaabku yeesan nagu soo badani. Anigu waxaan qabaa hala dilo, haba la dilo, maxaa yeelay diyo ma lahan, Ilaahay jannaabuu kugu gelinayaa, oo haddii la sii daayo way soo badanayaan, way kulaynayaan, waa masiibo. Arrintaasaa Hiiraan ka cusub. Sidoo kale ciidamadu raxan raxan ayay u socdaan, waxay baadigoobayaan madaxdii Shabaabka. Aad baa maaragtay loogu riyaaqay howlgallada culus ee la wado deegaanada kale. Beesha Xawaadle maantay waxaa laga feyday culays haystay hal furun, furun dheer oo uga furneed dhanka Galgaduud, maanta isku soo xirantay. Hadday furun ahayd Goobo Ceelley meesha la dhaho, hadday furun ahayd Ceel Jiqow, hadduu furun ahaa, maantay wuu soo xirmay. Ciidamadii Wabxay galeen, berrito way gudbayaan oo dacay tegayaan. Dac waxaa isku aruursanaya ciidamo beeleed oo beesha Abakar Mursade ah oo halkaasi difaac uga jirto, Al-Shabaabna ku amray inay isaga baxaan deegaanka beesha Mursade. Deegaanka Dac beesha deganee Abakar waxay amar ku bixiyeen in Shabaab halkaasi isaga guuraan. Madaafiic dugneeda lasoo baxeen, tignikay lasoo baxeen, hubkoodii way ishubeeyeen. Waxay dhaheen waxaa la joogaa waqtiga aan inagu isu difaaci lahayn. Dac sidaad ka warhaysaanba Shabaab awoodba kuma lahayn oo beesha degan halkaas waa beel hubaysan, sharciga Shabaabna halkaas kama shaqayn jirin. Waxaa lagu amray 24 saaca loo qabtay Shabaab, beesha Abakaraa u qabatay inay isaga baxaan deegaanka Dac oo Ceelbur u dhow. Hadday Dac ka baxaan Shabaab wax u haray ma laha, oo ciidiyaa ku kacday, beeshii Mursadoo dhana kacday. Waa taasa Abakar maanta dhinac u istaagoo leeyihiin wiilasheeniyaa soo socdo, Geylacii Khataatow iyo Jacfaraa soo socdaan, halyeyadii naga baxa. Berrito subaxi markuu waagu baryo yaanan idinkugu imaan Wabxo. Abakaraa dhahay Mursade oo dacdegan. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii kusoo kordha halkaas halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Furumuhu aad bay u ballaaranayaan, wax walbaa iska soo dabadhacayo. Xaqiiqda rasmiga ah iyo wixii kusoo kordha howlgalladan aadka u culus halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanidin.